Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah xiisadda Itoobiya iyo Eritrea oo cirka ku laalan iyo wararkii ugu dambeeyay gobolka deegaanka Soomaalida. Dhacdooyin ka dhacay deegaanka Soomaalida ayaan idinkaga hayaa, iyo weliba Iiraan oo fariin adag u dirtay Mareykanka kuna aadan heshiiska nukliyeerka. Aan ku bilownee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu cadaadinayaa inuu shuruud la-aan u fasaxo mashaariicyada maamulka Puntland ee ku xayiran federaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan wajahaya culeysyo cadaadisyo la xiriira in si shuruud la-aan ah ay u fasaxaan mashaariicyada ka xaniban maamulka Puntland. Mashaariicyadan horumarineed waxaa saameyn weyn ku yeeshay khilaafka shaqsiga ah ee ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Deni, kaas oo labada hogaamiyaba u rogay mid u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Cadaadiskani waxaa si weyn gadaal uga riixaya xisbiyada Puntland ee dhowaan ka qayb galay shirkii gogasha wadatashiga ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Xubnahan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ku baaqay in loolanka siyaasadeed ee dalka uusan wax saameyn ah ku yeelan midnimada iyo amniga dalka. Xubnahani ayaa intii ay joogeen magaalada Muqdisho dowladda federaalka ee Soomaaliya kala hadlay sidii loo sii dayn lahaa mashaariicyada Puntland, iyagoo maamulka Garowe ku booriyey inuu qeyb ka noqdo wadaxaajoodka siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale waxa ay dowladda dhexe ugu baaqeen inay shuruud la-aan u fasaxdo mashaariicyada horumarineed ee ka xaniban Puntland. Xisbiyadu waxa ay xoojiyeen muhiimadda ay leedahay in wadahadal lagu xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee haatan taagan una dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh. Inkastoo hoggaanka maamulka Puntland uusan ku qanacsaneyn in xisbiyadiisu ay ka qayb galaan shirka Muqdisho, haddana waxaa haatan laga dhursugayaa sida uu u wajaho xaaladda haatan taagan. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay dhowaan Garowe isugu tageen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo heshiis ku gaaray halkaas, islamarkaana u midoobay dagaal ka dhana Villa Soomaaliya, kadib markii ay ka hor yimaadeen wax ka beddelka dastuurka iyo weliba hanaanka doorashooyinka ee ay waddo Villa Soomaaliya. Dhanka kalena, ciidamada Puntland ayaa bilaabay inay kusii siqaan godadka ay kusii dambeeyaan maleeshiyaadka Daacish. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sheegaya in deegaanada qaar uu ka socdo howlgallo xoogan, kaa oo lagu baadigoobaya firxadka maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish. War qoraal ah oo lagu daabacay baraha bulshada ee howlgalka Hillaac ayaa lagu sheegay in ciidanku ay kusii siqayaan bartilmaameedyo aan la carabaabin oo la rumaysan yahay inay ku dhumaaleysanayaan xubnaha ka tirsan firxadka Daacish. Waxay dhaheen ciidanku waxa ay maanta wadaan howlgallo ay ku sifeynayaan firxadka argagixisada, waxayna ciidanka isku fidinayaan oo kusii siqayaan deegaano kooban oo ay firxadka Daacish kusii baqacarareen. Dhowaan xukuumadda Puntland ayaa sheegtay in howlgalka Hillaac lagu burburiyey 98% awooddii Daacish, lagana saaray buuraha Calmiska, iyadoo ciidamadu ay kusii siqayaan deegaanada Marmarka iyo weliba Welisoor oo ah goobihii ugu dambeeyey ee lagu sheegayay firxadka maleeshiyaadka argagixisada ah ee Daacish. Dhanka kalena, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa weli sii wada howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga degmada Moqokori ay godoomiyeen Al-Shabaab soo galay deegaankaasi Ceel Qooxle ee gobolkaasi Hiiraan. Ciidamada xoogga iyo kuwa macuusleyda oo qaaday guluf culus ayaa ka hortegay duulaan ay soo qaadeen Al-Shabaab, waxaana dagaal adag ay kula galeen aagaasi Moqokori. Guddoomiyaha degmada Tardo Cismaan Xuseen Guure.
Oo la hadlayay warbaahinta maxalliga ah ee caasimadda dalka ayaa sheegay in haatan ciidamadu ay afarta jiha ka jiraan Shabaabkii soo galay aaggaasi Ceel Qooxle, waxaana uu xusay in ciidanku ay wadaan howlgallo sifayn ah oo ka dhana maleeshiyaadka Shabaab. Waxa uu yidhi: Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa isku fidiyey afarta jiho ee deegaankaasi Ceel Qooxle oo ka tirsan degmada Moqokori. Sidoo kalena waxaa ciidamadu ay joogaan dhammaan waddooyinka laga soo galo deegaankaas, ayuu yidhi guddoomiyaha Tardo Cismaan Xuseen. Waxaana uu intaasi ku daray in ciidamo gurmad ahaan ay soo gaareen deegaanka, Al-Shabaabna ay isugu tageen dhinaca bari, halkaas oo ay haatan ka socdaan howlgallo culus. Wuxuu yidhi: Dib ayay u jabeen nimankii, waxayna aadeen dhanka bari, annagana waxaa noo yimid milatari gurmad ahaa, afarta dhinac ayaa hadda laga joogaa, ayuu raaciyey hadalkiisa. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid kacsan, waxaana xiisadda laga dareemayaa aagga Moqokori. Ha yeeshee waxaa difaacada ku jira macuusleyda dadka deegaanka iyo weliba ciidamada xoogga dalka. Hiiraan ayaa waxaa muddo dheer ka socday dagaallo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana weli socda guluf xooggan oo looga hortegayo culeyska kooxdaasi Shabaab ee deegaanada Hirshabelle. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan aadnana, xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Eritrea ayaa cirka isku shareertay xilli laga cabsi qabo inuu dagaal ka qarxo gobolka. Itoobiya iyo Eritrea ayaa ku socda waddo khatar ah oo dagaal horseedi kara, iyadoo labada dalba midiba midka kale uu taageerayay iskuna soo taageerayeen kooxaha xag jiriinta ah ama jamhadaha ka dagaalama dalalkaasi, taasoo abuurtay cabsi laga qabo in Itoobiya iyo Eritrea uu dagaal foolka fool ah ku dhex maro gobolka. Toddobaadkan wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ku eedeeyey Asmara inay ku xadgudubtay madax bannaanideeda, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay kasii darayso. Itoobiya waxaa bilihii ugu dambeeyey ay aada u soo iibsanaysay gantaalada ay isticmaalaan ama xambaartaan diyaaradaha daroonta, kuwaasoo ay aada u casriyeysay, dhaqaalo badanna ay gelisay Addis Ababa sanadihii ugu dambeeyey. Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki waxa ay horey uga faa'iideysteen isticmaalka diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee daroonta intii uu socday dagaalkii Tigrayga, waxaana suuragal ah in diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ay noqdaan hubka ugu weyn ay isticmaali doonto Addis Ababa iyo Asmaraba haddii uu dagaalku ka qarxo gobolka. Intii uu socday dagaalkii Tigrayga, Itoobiya waxay isticmaashay diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn ee ay ka heshay dalal dhowr ah sida Imaaraadka Carabta, Shiinaha, Turkiga iyo Iiraan. Walow labada nooc ee diyaaradaha Iiraan iyo Turkiga waa Muhaajir 1 iyo Bayraktar TB2 ay aada u intifaacsatay Itoobiya, guulo soo degdegayna ay ku gaareen kadib howlgallo ay ku fuliyeen. Haddaba haddii ay Tehraan diyaaradahaasi siiso Eritrea, waxa ay xaaladdu kasii dhigi kartaa mid adag oo dagaal gobolka ka qarxaana sii murjin karta, maadaama Isaias uu hadda ka dalbaday Iiraan inay ka taageerto dhanka diyaaradahaasi daroonta. Itoobiya iyadu waxa ay ku doodeysaa inay xaq u leedahay gaaridda biyaha badda cas, xoog iyo xeelad mid ay noqotona ay ku tegi doonto oo ay ka rumeyn doonto riyadeeda. Tani waxa ay keentay in dagaalka Itoobiya iyo Eritrea uu noqdo mid dalal kale ay kala taageeraan, taas oo khatar weyn ku ah gobolka iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. Sida ay hadda u badinayaan falanqeeyaasha gobolka, islamarkaana ay kasii digayaan, cabsida ugu badan ayaa ah in dagaal labada dal u dhexeeya oo qarxa uu ku bilaaban karo duqeymo dhanka hawada iyo in midibakiisa kale uu garaaco. Waxaana taliska Abiy Axmed hadda culeyskiisa ugu badan uu isugu geynaya horumarinta iyo casriyeenta howlgallada dhanka hawada, isagoo Abiy Axmed markaan istusay in cududda military ee dhulka ay markaani ka awood badan tahay hubka casriga ah iyo weliba dhanka hawada, walow aan la huri doonin dagaal foolka fool ah maadaama ay foodda isku hayaan labada dal. Asmara Waxa ay haysataa dalal markaani garab taagan sida Masar oo uu xiriirkoodu aada u dheeraaday, sidoo kalena aada u xumaaday xiriirkii ka dhexeeyay Addis Ababa iyo Qaahira kadib khilaafka biyo xireenka Abay. Waxaana Asmara la warinayaa in Qaahira ay ka heshay goor sii horreysay gantaalada difaaca hawada, gaar ahaanna kuwa ka hortaga oo burburiya diyaaradaha droonta. Aamusnaanta hogaamiyaasha caalamka badankood ee la xiriirta xiisadda Iiraan iyo Israa'iil waxa ay dhiirigelinaysaa in labadani dal ee dariska ah iyagana isku dhardhaaraan. Falanqeeyaasha amni ee gobolkuna waxa ay ka digayaan in xilligaani Addis Ababa aysan u bareeri karin dagaal caalami ah oo ay la gasho dal dariskeeda ah, sababo isbiirsaday awoodeed, sida dagaalada ka holcaya gudaha dalkeeda, awoodda milatariga Itoobiya oo u muuqata kuwo wiiqantay oo maalinba meel dagaal looga riday, 7dii sane ee ugu dambeysayna loo diiday fadhi iyo nasashaba, dhaqaalihii waddankaasi oo ciirciiraya, hoos u dhac badanna ku yimid, deymaha lagu leeyahay Itoobiya oo kordhay iyo weliba arrimo badan oo isbiirsaday ayaase sababi karta in Addis Ababa aysan ku degdegi karin dagaal ay la gasho dal shisheeye. Balse qaarkood falanqeeyaasha waxa ay sheegeen in Abiy Axmed uusan waxaasoo dhan hoos u dhuganine, tiisa uun ay u caddahay. Wixii ka soo kordhaa xiisadda labada dal, warbixinada iyada dambe iyo warar kale ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Dhanka iyo deegaanka Soomaalidana waxaan idinkaga haynaa warbixino kookooban oo la xiriira xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaali Galbeed.
Qabalaha Dacawaley ee dhiigga badani uu ku daatay bilooyin ka hor, welina xiisadeedu ay taagan tahay, waxaa naga soo gaaraysay dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka socday halkaa. 3 maalmood ka hor, ciidamo aan weli la hubinin inay ka tirsan yihiin kuwa deegaanka iyo maleeshiya beeleedka deegaanka ayaa la warinayaa inay geel daaqaya tuulooyin hoos yimaada Dacawaley ay dareersadeen, iyagoo rasaas ku furay dhalinyaro la joogtay geelaasi. Beeshii deganeed tuuladaasi Dacawaley oo qudheedana aan dab yar shidin, islamarkaana doonayay inay iyaguna xoolo kale dhacaan, ayaa weeraray shacab kale oo iska deganaa meel aan ka fogeen degmada Yoocale, balse waxa ay soo dareersadeen xoolo u badan lo, sida aan xogaha ku helnay. Ma jiro wax khasaaro ah, balse waa la isku baadi maqan yahay. Xiisadda gobolku weli dhinacuma aysan dhicin. Dhanka iyo gobolka Doollo haddaan u weecanno, shalay waxaa lagu dilay santarka Miir Khaliifa ee hoos yimaada degmadaasi Wardheer ilaa afar qofood, kadib markii laba maleeshiya beelood ay halkaasi shaqaaqo ku dhex martay. Gurmad iyo dhaqdhaqaaq ayay labada maleeshiya beeleed ka bilaabeen tuulada, iyadoo cabsi badan laga qabo inuu dagaal ku dhex maro halkaas. Ilaa afar qofood ayaa dhacdadii Miir Khaliifa shalay ku geeriyootay, waxaase maamulka gobolku ay markii dambe direen ciidamo ku kala dhex jira labadaasi beel. Inta badan dagaal beeleedyada gobolkaasi Doollo waa ay soo noqnoqotay, welina xal waara lagama gaarin. Isla wararka Doollo aan israacinee, maamulka gobolka Doollo ayaa u muuqda mid mar kale hurinaya colaadihii laga soo doogay ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkaasi Doollo. Qorshe u muuqda in mid ka mid a labada beelood ee sannadihii ugu dambeeyey mindiyaha la isugu dhiibayay ayay mar kale maamulku bilaabeen inay midkood ay cadaadis saaraan iyo inay si gaara u beegsadaan. Sentarka Caado waxaa tegay dhowaan hoggaanka nabadgelyada ee gobolkaasi Doollo, kaasoo watay ciidamo uu kasoo kaxaystay Wardheer. Wuxuu kasoo xirxiray ilaa iyo dhowr xubnood oo uu ku eedeeyey inay barkado ka qodanayeen gudaha santarkaasi Caado. Dhallinyarada la xirxiray oo isku qoys ah ayaa damcay inay barkad ku qotaan aqalkii ay degganaayeen si ay biyaha roobka ugu dabtaan, balse maamulka ayaa ka dumiyey barkadii, iyagiina xabsiga u taxaabay. Xaaladdu markay yaro qabowdaba waxay u muuqdaan kuwo dab kusii shidaya qolyahan maamulku, waana arrin caadi ka ah inta badan deegaanka in hadba maamulku uu raadiyo furus ama firaaq uu ku abuuri karo mushkilado si ay isla iyaga u xisaab xiraan, halkaasna ay macaash badan kaga raadiyaan xiisadaha soo noqnoqday ee gacan ku rimiska ah. Dhanka iyo degmada Araarso ee gobolka Jarar haddaan aadnana, dhowaan waxaa booqasho ku tegay degmadaasi Weriye ka mid a wariyayaasha deegaanka, wiilkan dhalinyarada oo lagu magacaabo Mukhtaar Sheekh Maxamed, waxaa u taalay tacsi uu ka fursan waayey inuu booqdo magaaladii uu kasoo jeeday ee Araarso. Markii uu tacsidii tegay ayay qolyihii maamulka degmadu xabsiga u taxaabeen wariyihii, ileen horey waxay u hayeen screenshotyo looga qaaday warbixinna dhaliil ah uu ka sameeyey maamulka degmadaasiya. Si duuduub ah muddo 24 saac gudihiis ayay ku horgeeyeen maxkamad, ku rideen xukun deg deg ah oo 2 sano xabsi ah, iyagoo ku eedeynaya kicin bulsho iyo borobogaando maamulkaasi ku aadan. Arrinta la yaab kale ayaa ah in aan lalaba sugin kiiskiisa baaritaan, xeer ilaalin loo soo gudbin, dembi baare uusan muddo qabsanin kiiskiisa uu ku baaro, qareen u dooda aanuba helin, xitaa fursad uu dacwad oogaha kiiskiisa waday uu ku dabarido ma uusan helin. Horey ayaa laga qabtay. Guddoomiyaha ayaase horey ka amray in la xukumo inta aysan buuqiisu hawada isqabsan. Kaba sii darane, maalinimo Sabti ah oo aysan maxkamaduhu iyo xafiisyada dowladdu shaqaynayn, fasaxa isbuuclaha ahna lagu jiro, ayuu xukunka ku dhacay wariyahan. Arrintii la yaab iyo amakaag ayay ku noqotay shacabka, walow ay badankood dareensan yihiin in dhibtan iyo dhibaatooyin ka badanba ay ka jirto gobolka. Halkaasi waxaa ka cad in dacwad oogaha, dembi baaraha, garsooraha xukunka ridaya iyo xitaa askariguba intuba uu isku yahay guddoomiyaha, oo aysan jirin deegaanku nidaam garsoore oo hufan. Dhibaatadan Araarso oo keliya ma haysatee, dhammaan gobollada deegaanka ayay ka jirtaa. In yar ayay se kala ilbaxsan yihiin oo qaarkood wax sharci u yara eg ayay isticmaalaan, kuwana waaba kuwaan sharcigiiba ka dulboodsan.
Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa ka walacsan inuu mar kale hoosaasiyo Maraykanka, xilli Washington ay dooneyso in la soo celiyo wadahadaladii nukliyeerka. Maraykanka waa inuu meesha ka saaraa weerar kale oo ka dhana Iiraan haddii uu doonayo inuu dib u bilaabo wadahadalka diblomaasiyadeed, waxaa sidaasi yiri wasiir ku-xigeenka Iiraan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan Maajid Takht-Ravanchi. Waxa uu sheegay in maamulka Trump uu ku wargeliyey Tehraan inay doonayaan in Iiraan ay kusoo laabato wadaxaajood, laakiin ma aysan caddaynin mowqifkooda. Howlgalka military ee Israa'iil oo bilowday saacadihii hore ee 13-kii Juun ayaa meesha ka saaray wareeggii lixaad ee wadahadalada aan tooska ahayn ee lagu waday inay ka dhacaan caasimadda Cumaan ee Maqsad 2 maalmood kadib. Maraykanka ayaa si toosa ugu lug lahaa dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan toddobaadkii hore, markii uu duqeymo la beegsaday saddex goobood oo nukliyeerka ah. Takht-Ravanchi waxaa kale uu sheegay in Iiraan ay ku adkeysan doonto inay awood u yeelato inay tayeyso uraniumkeeda, waxaana ay ku sheegtay ujeedooyin nabadeed, iyaga oo diiday eedeymaha ah in Iiraan ay si qarsoodi ah ugu socoto horumarinta bamka nukliyeerka. Waxa uu sheegay in Iiraan loo diiday inay hesho walxa nukliyeer ah barnaamijkeeda cilmi baarista, sidaasi darteedna loo baahan yahay in aan nafteenna isku hadlayno. Heerkaas waa laga wada hadli karaa, awooddana waa laga wada hadli karaa, laakiin in la yidhaahdo ma tayeyn kartaan uraniumkiina, haddii aad heshiin weydaanna waan idin duqeynaynaa, waa sharciga keynta, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan. Israel waxa ay bilowday weerarada iyadoo bartilmaameedsatay goobaha nukliyeerka iyo militariga, iyo sidoo kale dilka taliyayaasha iyo saynisyahanada Iiraan 13-kii Juun, iyadoo oo sheegtay in Tehraan ay ku dhowdahay inay sameysato hub nukliyeer ah. Iiraan ayaa ka jawaabtay gantaallo ay ku weerartay Israa'iil. Dagaalka ayaa socday muddo 12 maalmood ah, xilligaasoo Maraykankana uu bambaanooyin ku tuuray saddex ka mid ah goobaha nukliyeerka ee Iiraan, sida Fordo, Natanz iyo weliba Isfahan. Ma cadda heerka uu gaarsiisan yahay dhaawaca barnaamijka nukliyeerka Iiraan ee duqeymaha Maraykanka, waxaana Takht-Ravanchi uu sheegay inuusan bixin karin qiimeyn sax ah. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay.
Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.